Sheekooyin kale ayaa inoo soo socda, balse waxaynu markaan eegaynaa Jowhar. Marka aad marin u tahay ku dhowaad 30 deegaan oo tuulo ah, webiguna uu xayndaab idinkala haayo yahay, weliba aada wada isticmaashaan hal doonyo, si sahlan looma qeexi karo nolosha dhab ahaaneed ee dadkaas deegaankaas ku nool. Iyaguse naxariista Eebe kama aanay quusan oo waxa ay leeyihiin: laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, ina huwa alqafuuru raxiim. Shaasha ayaa booqday kana soo hadlay goor sii horreysay. Soo dhawow, Shaasha.
Halkani waa Geedo Barkaan. Waa tuulo kulmisa marinka ku dhowaad 30 tuulo oo hoos timaada Jowhar, waxaana ay haysataa hal doon oo ay webiga ku gudbaan dadka degan tuulooyinkaas. Doonidan kuma xirna matoor oo xarig ayaa lagu jiidaa, waana gacan ku samays oo dadka tuulada ayaa ka sameeyey looxaan iyo laamiyeeryo laysu geeyey, sida uu sharaxayo Maxamuud Maxamed Axmed oo lagu garan og yahay Carabey.
Waxaan hoogaa ka ahay doonta ku taalo tuulada Geedabarkaan, ka dhexeysa Baahey iyo Geedabarkaan iyo Tameer. Doonta waxaa ka samaysatay alwaax iyo biibi oo ah bacweyn.
Marka waa farsamo oo idinku gacantiina kula timideen?
Anaga gacnaan ku samaysan.
Maxamuud Maxamed Axmed Carabey waa naaquudaha doonidan, waxaana uu si bilaash ah ugu kaxeeyaa dadka isticmaala doonidan.
Doonta waa doon caadi oo aan ummadda askiga gurubta weeye.
Qofka marka meeqaa laga qaada?
Tabaruc weeye.
Yani si tabaruca ayaa dadka?
Haa.
Maxaa marka dalban lahayd, maadaama shaqadan adag aad ummadda u haysaan, maxaad codsanay in lagu sameeyo?
Waxaan u baahanahay doon casay ah oo aan ummadda waqti aan eebbahekana iskaga gurubto. Tan hadda biyaa ku tee biyaa garuha haddaba waa tajabowsaa.
Wax caqabadaha ma jiraan oo mararka qaar dhaca?
Marka qaarkeed waxaa dhaca gadoon inay gadoonto markaan degto usoo dhawaato.
Maxaa sababa aad isdhehaysi kartaa, maadaama aad in badan ka shaqaynaysa hawshan?
Waxaa u sababa culeyska oo dhinac u bato ama nunucsi badan oo himaad.
Qof walba ma wadi karaa mise barashay u baahan tahay?
Qof walba waa wadi karaa, laakiinse markii aan cariiri ku jirto waxaan ku khasbanahay in aniga joogo.
Xilliyada roobka ayaa aada loo isticmaalaa doonidan macmalka ah, waxaana arrinkaasi aan kala sheekaystay Cabdulaahi Ciise Xaaji oo ka mid ah dadka isticmaala doonidan.
Tuulooyin adaga mataqaanay oo 30 tuula gaariisa ayaa mataqaanay xilliga roobka ah mataqaanay ku barbaxdo. Doomankana aadaynu ugu yaryihiinoo mataqaanay doontaas awlaax waxaan u suubsanay inaan mataqaanay baahida aaga baxno. Sidaas ayaa mataqaanay aan doontaas aan mataqaanay aan u dayactirin, aan u suubsanay awlaax iyo waxaas soo gadinay anigu aan baahidan oo baxno oo u suubsanay.
Odibare Maxamuud Amiin qudhiisa waxa uu ka mid yahay dadka ku faa'iiday doonidan macmalka ah oo ay sameeyeen dadka tuulada Geeda Barkaan. Waxa uu ka sheekaynayaa faa'iidada laga dhaxlay doonidan, waxaana uu dalbaday in doonidan lagu soo bedelo mid ka weyn oo matoor ku shaqaysa si ay u laba jibaaranto faa'iidada ay ku qabaan.
Doontaanu saddex beleday ka dhexaysaa. Waxay ka dhexaysaa afar beled: Buur Bishaaro, Cusba'eel, Geeda Berkaan, ilaa waxay ka dhexaysaa Baareey. Iidoo Timire lagu dhibban yahay ismaridaaba Ilaahay faxdi khayra nooga dhigay aa naloo keenay. Asaan isu gudub iyo fududayn wax badan oon la kala gaarin aan ku dheefna. Faa'iidadan kala kulanna wax la sheegi kara maaha. Adoo qorraxdu Jowharkuugu soo dhacday 4 saac oo habeennimo haddaad timaad duka soo gashid, baryaad u gudbe. Faxdi Ilaahay furo malee maaha?
Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Waxaas iyo waxaan la kala gaarinoo badanaan aa lagu dheefaa. Heer kuu jeedasa ma yaqaana ilaa uu manaaficiidkeera ka arko, waa ku dhumaya. Waxaan codsa lahay in laga dhiga midda badmaaxda oo matoorka ku shaqaysa in noogala dhigee unu Jowhar nuugu kacno, haddii unu Jalalaq rabnanaan ku aadno, matoor shaqayhaaya noogala dhiga, taasaan codsahaynaa.
Ilaan iidoo alwaaxi ahaan intaan ku dheefnayayna cadadnayn.
Cabaas Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada deegaanka, waxaana uu ka sheekaynayaa waxa ay tahay faa'iidada ugu weyn oo ay ka dhaxleen dadka isticmaala doonidan.
Faa'iido badan ayaan ku qabnaa. Faa'iidada ugu horeysa ayaa waxay tahay in tuulooyin kala duwan inaan ku kala gudubno ayadoo free ah ama iyadoo lacag aanan liska qaadaynin. Faa'iidadaasi waa faa'iidada ugu muhiimsan oo aan ka helno doontaasi.
Maama Muslima Xasan Buuxow waxay codsanaysaa in doonidan mid ka weyn loogu deeqo dadka deegaanka, waxaana dhanka kale ay u mahadcelisay cidda gacan ku haynteeda iska leh doonidan.
Muslima Xasan Buuxow aan ahay.
Doontan iyo faa'iidadeeda iga waran, maama.
Doonta waxaan faa'iido ugu qabaay, waa iska soo shaqaystoynay, waa ku soo gudbaynay lad iyo leher, anigoo gudbinaa, anigoo taageeroohayay. Waxaan ka cusnaynay dawlada sharafta leh, dawlada iska dhahay in oo tantoo roon noola siiyo, laakiin matoor leh, laakiin sharaf aan ku cab iimaan dhabahayna, wax kastaan ku qaati haynay, guriyaan ahaa inta usoo gudbo haynay, wax kastaan loo galo hayay cab iimaan inuu wadaan ilmahan inuu bucaadin oo bari. Haa, faa'iidaasaan ku qabnay, wax kastaan noo keeno hayay, wax kastaan gurigaan ku goosto haynay, cab iimaan soconay dhabahayna waay. Faa'iidaas weynaan ku qabnay. Waxaan cusbaynay intaas intoo si fiican noola sii keeno.
Maxamuud Maxamed Axmed oo lagu garan og yahay Carabey ayaa door weyn ka ciyaaray ilaalinta iyo badqabka doonidan macmalka ah, sidoo kalena u suurto geliyey Alla ka sokow dadka isticmaala doonidan inay doonidan u isticmaalaan labada dhinac ee webiga. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.